Waay.
Maryan Run walaa shaqay ku jirtaa, shaqay ku jirtaa.
Cabdilqaadir Toos u xidhaye hooyada iyo aabahay waxay isku dhaleen caruur dhowr ah.
Haye.
Inamo iyo hablaba.
Haye.
Aniga markaa waxa iga yaryar labo.
Haye.
Labada iga yaryar kuwa noogu yaray markuu caloosha ku jiray ayaa aabahayo geeriyooday.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Inanta sheekada soo dhiibtay Hindaa la dhahaa.
Hinda.
Dhiiggii cadaay kii casaabay iriday say u lahayd la sheekadaydii ma qaadan weyday, sheekadaydii ma socon weyday, Hinday soo bax waa soo bixiye.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir oo ilmihii noogu yaraa markuu caloosha ku jira ayaa aabatii xaqii u yimi. Aaba waa geeriyooday, hooyaana soo korisay. Hooya markayna soo korisay, markii wadamadii qaxii iyo dagaaladii sokeeye hubka la isku qaatay, hooya marba meel bay noola qaxday. Markii dambe waxay nala tagtay qaxoontiyada.
Haye guys, thank you say for your member. Walaa dadka soo qoray sheekadii Xabiibo aaway? Sheekadii Xabiibo tan bay ku xigtaa. Part one-kii intaan daawan xalayna part one-kii ku jira hadda qaybta videoskaad ka helaysaa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday qaxoontiyadii markay hooya nala timi, qaxoontiyadii iska diiwaangelinay, magaalo weyn baan kusoo noqonay.
Haye.
Magaaladii weyneyd markaan kusoo noqonay, Cabdilqaadir oo iskuulkiibaa hooya noo dirtay, waxbarashadayday aada ugu dadaashay, ayagaa noo shaqaysa, suuqay nooga shaqaysaa iyo nolosheedu maadaama aan agoon noqonay waxay ku tiirsan tahay hooyadayo.
Haye.
Hooyo haddaanu sidii u joognay oo aanu halkiis ka joognay, iskuulkaan dhiganaynay, inan baan iskuulka isku baranay. Markaa xoogaaba soo weynaaday, tamaandhaan soo noqday. Markaa maan bislaan, laakiin tamaandho un ayaan noqday.
Weli caadi maad Caadi maad bislaan.
Gabadh iska jir qurux badan. Ummadeeda ku jirta may xooguma bislaan weli, taxo maan yeelan, laakiin tamaandhaan noqday. Iskuulkii baan dhiganayaa. Inan baan markaa iskuulka isku baranay. Inankii markaan iskuulka isku baranay, iskuulkii markaan dhamaynay, Cabdilqaadir oo waxaan galnay kuleej nala ku xereynayey oo 2 sano ah oo kuleejkii baan galnay. Kuleejku markaa waa xereys, waa la isku xereynaya.
Haye.
Shaqaala markaa lasoo saaraya, arday shaqaysa, shaqo loo tababarayo.
Haye.
Inankii aan iskuulka isku baranay kuleejkii baan wada galnay, xereyskii ayaan wada galnay.
Haye.
Xereyskii markaan wada galnay, inankii waanu sheekaysanaa. Wiilashuna qeyb bay degan yihiin, habluhuna qeyb bay degan yihiin. Meelaha dadku isku arkaan ama lagu bareegeynayo ama dukaanka ama meelahaasaan isku aragnaa. Inankii waan sheekaysanay, sheekadii baan bilownay. Inankii xidhiirkaygu dee la dad meel kasoo wada toosayaan nahay oo isla arday, haddana isku ahoo kuleej ku wada xereysan. Jacaylka kuleejka iyo jaamacadaha lagu xereysan yahay boodhinada ka bilaabmaana waan adaleef.
Haye, jacaylka boardinada iyo ka bilowda iyo iskuulka.
Meelaha lagu xereysan yahay, weliba iskuulka laga tegaya lagu imanaya maaha.
Haye.
Meeshan waa meel aanu ku xereysannahay. Sabtida iyo Axadda keliyaan ka baxnaa. Sabtida iyo Axaddan xaafadaha iyaga soo booqanaa, inta kalena waa ku jirnaa. Shanta cashee kalean wax dhiganayna waa ku jirnaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo uu i raacaa sabtida iyo Axadda, xaafadayadiibuu ii raacaa. Inamadayadii way isbarteen, xaafadayadii way isbarteen, reerkayga hooyaday way iska suuqlay, laakiin wiilasheedii way isbarteen. Inankii waan sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanayno muddo 8 bilooda kuleejkii aan wada dhigano buu igu yiri, aniga halkii ugu dambeysay iga taagan tahay jacayl, intii halkii ugu dambeysaan taaganahay walaaloy, bes bay iga tahay, nafaan taaganahay, intaa ka badan kuma sii sugi karayo.
Haye.
Talaba tay maaha, tu toosan maaha haddaanad imehersan oonad meheriga ogola.
Adi imehersana ma isaga ku mehersana mise adaa mehersanaya?
Asagaa imehersanaya.
Haye.
Talaba tay maaha buu yiri, tu toosanna maaha haddaanad imehersan oo aanad iga ogolaan inaan ismehersano.
Haye.
Ka yara warwareegay, markii dambe aqbalay oo ka ogolaaday.
Haye, thank you Aamina. Haye.
Markaan aqbalay oo aan ka ogolaaday, Cabdiqaadirow, meherkii aan ka aqbalay oo aan ka ogolaaday, Ayaa waxa dhacday oon xoogaa meeshii joogno. Waxaan bilaabay markaa inaan ka dhuunto meherkii ka ogolaaday, laakiin aan waxayga yar ilaashado inaanan haddii meherkii aan ka ogolaaday meherkaas unay ku jiroon aad isaga ilaaliyo. Inankii waxaan bilaabay meelaha breega marka la joogo inaan la yar hadlo. Hadduu yidhaahdo dee waqti aan isku helno, waayahay waan isku heli doonaa, aan ka baxsado, ka dhuunto, Sabtida iyo Axadda ka baxsado, xaafadayadii aan u kaxayn jiray joojiyo, wiilkii aan iska ilaaliyo. Waagaa markaa waxaa ka jirtay magaalada heblaaya la mehersadayoo ninkii uu ka baxsaday, heblaaya la mehersado uurba yeelato uu ka baxsaday, heblaaya la mehersado uu ku booday, heblaaya la mehersado gabadhnimadeedii buu ka qaatay. Markaa xoogaa sheekadaasi way adkayd in qofku markaad mehersato markaba aada isku dhiibto.
Haye, oo gabadhu waxa weeye inta ninkii wiilkii ismehersadaan ay wixii u diideysaa.
Haddii ay siiso, dhaqan baa markaa meesha ka jiray inuu kaa baxsanaya.
Haye.
Marka aniga iyo isaga jacaylkaygu mid midho dhalay buu ahaa. Xoog baan u jeclaa, isna xoog buu ii jeclaa, laakiin wixii unbaa niyadeyda hooyada agoonnimay kugu soo korisay, way kugu soo tacabtay. Dhaqanku wuxuu ahaa, ma gabadh baa wax la baraa? Naa gabadh waxba lama baray, gabadh guriga ha kuu joogto, gabadh haddaad banaanka u saarto way kaa waalanaysaa baa la odhan jiray. Markaa hooyaday maadaama ay aamintay, kuleejka waxbarashadii igu xereysay, doonaysa inaan u shaqeeyo, garab istaago, inaan wix yaraa si yaroo fudud ku bixiyo, xaaladuhu i jeexjeexaan baan waan ka dhimanaya, geeri baan ka
Haye guys, waxa la soo qoraya YouTube-ka lama arko. Dad badanna way isoo qorayaan. Guys, please like saara. Dad badan baa isoo qoraya lama arko. Markaa please waxay isku daydaan inaad like-ta saartaan. Haye.
Royal, waxa dhacday markay halkaa maraysa xaaladu, inankii saan uga dhuudhuumanayay, inankii ishayda ishiisu inay isqabato waan diiday. Markii dambe suu ii lahaadaan is aragno, breegii baan iska ilaaliyey, xiisadihii markaan ku jiraan iska ilaaliyey, fasaxii baan iska ilaaliyey, kuleejka markaan kasoo baxay inaan is aragnaan iska ilaaliyey, markaan gelayo inaan is aragnaan iska ilaaliyey. Meel kasta waxaan saaray cuno qabatay.
Haye.
Kuleejkii baan dhamaynay, 10 bilood baan isku mehersannahay.
Haye.
Welina waxay garab ilaashanayso gabadh adag miihi, gabadh adag soo dhah.
Haye.
10 bilood ayaan isku mehersannahay. 10-kaa biloodna waan ilaalinay, waan ka dhuumanayay, waan ka baxsanayay. Qalinjabintii kuleejka lasoo gaadhay.
Haye.
Qalinjabintii kuleejka markii lasoo gaadhay ee kuleejkii qalinjabintii baan isku aragnay. Wuxuu igu yiri, waan tegayaa, gobolkaygii baan aadayaa. Intaana tegin, intaa aanan tegin, waxaan doonayaa bal inaynu dardaarano. Rabadaan baa markaa soo gashay.
Haye.
Inta aanan tegin waxaan doonayaa inaynu aan kula sii dardaarmo inaad waqti yar, bal waqti yar oo jaanis oo galabnimo ah xitaa isii. Sooma soomanid, anna ma soomani, ha bal waqti yar isii.
Haye.
Waayahay. Maalintii ku xigtay baan ballanay Cabdilqaadirow. Waan sii labistay, kuleejka kasoo qalin jabinaysna waa tegayaa. Waan baxnay, waxaan aadnay eeba kuma sama darnaa, isagii baan u tegey. Waxaan ku iri markaa meel hotel ah, hoostana cafeteria ka ah ayuu igu belami. Cafeteriyadii ayaan fadhiisanay. Cafeteriyadii markaan fadhiisanay,
Haye.
TikTok baad live ka tahay?
Haa, dadkii TikTok baa weydiinaya. Liveka YouTube baan guys kaga jirnaa, YouTube-ka ku jirnaa. Inta sheekadii xalay ay weydiinaysay YouTube-ka hadda si live ugu jirnaa. YouTube-kaad naga daawan kartaan, halkan aad imaan kartaan. Inta ay soo weydiinaysa sheekadii xalay, xaaladdu waa adag tahay, meel xun bay maraysaa. Hadda halkaasaan live kaga jirnaa. Ku soco, Faadimo.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdiqaadir ow, ayaa waxa dhacday oo ay halkaa xaaladdu marayso, aan joogno hoteelkii yaraa aan ku ballanay, hoteelkii aan ku ballanay, hoteelkii aan tagnay ayaa waxa dhacday wuxuu sameeyey inankii. Waxaan ku iri cafeteriadaasinu fadhiisanaynaa, qolna ma kiraysanayno.
Haye.
Qol ma kiraysanayno, cafeteriadaasaan fadhiisanaynaa.
Haye.
Wuxuu igu yiri, okay, waa Rabadaan, adna waad sooman tahay, aniguna waan soomanahay. Waxaa sababtaan ugu tegay baana taa ahayd, xijaab bay ii ahayd Rabadaan taasi.
Haye.
Xijaab bay ii ahayd. Marka waxaan isiri Maadaama aad sooman tahay, isaguna uu sooman yahay, aanuna waxba kuugula imanayn, dee dhibaato a kuu geysanayn oo aanay macquul ahayn inuu dhibaato kuu geysto ama uu dee waxa yar kaa sasabto, waxaad samaysaa u tag. Haddaan xoogaa kafeteriyadii joognay ayuu wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa walaaloy, qol baan karaystay, qolkanna waan deganahay, maadaama aan qolkan deganahay, waxaad samaysaa inakeen.
Hey guys, YouTube Guys, YouTube-kan ku jirnaa live.
Qolkan iska fadhiisanayna.
Waxaan inaan idiin soo sheego man usoo galay YouTube-ka kaalaya, halkaas sheekadu ka socotaa. Reer TikTok, bye bye. Ku soco Faadimo, sorry.
Waxaad samaysaa buu yidhi, qol baan karaysanay, qolkaa maadaama aan karaysanay qolkaasaan iska fadhiisanaynaa, adna waad sooman tahay, adna waan soomanahay. Dee dad Ilaahay dartii u soomana oo af xidhanna waanahay. Maadaama aan anbabaxayo xoogaa waan sheekaysanaynaa, qolka kaalay waaya. Qolkii baan ugu tegey. Qolkii markaan ugu tegey iska sheekaysanay, sheekaba sheeko, sheekaba sheekay keentay, sheekaba mid kale kusii dhacday, sheekaba mid kale kusii dhacday. Gabaldhici uu soo dhow yahay. Markuu gabaldhici eedaankii soo dhow yahay, aan leeyahay waan baxayaayo, xaafadii baan la afuraya, reerkii baa sugaya, ayaaba albaabkii nalagu soo garaacay. Albaabkii haddii nalagu soo garaacayba, cuntaa la wadaa uu dalbaday afur. War muxuu yahay afurku? Waynu afuraynaa, halkan aynu ku wada afuraynaa, waa maanta Ramadaantiin wada afuraynaa, waqti baynu wada qaadanaynaa. Markaa dhoon wari waxaad samaysaa iska afur. Intuu i celcelinaya hadalkii igu jeedinayay waa tan la eedaamay.
Salaadii maqrib.
Haa.
Guys, maxaad sugaysaan? Okay, asxaabtan weydiinaya, maxaad sugaysaan kol haddii la eedaamay oo waktigii uu dhammaaday acsaa, waktigii waxaa la galay barafka uu da-ayay, maxaad sugaysaan marka? Roob hadduu dao maxaa dhaca? Waa la qoyaa ma aho? Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan naxsanahayo, xabad yaroo timiraan afka gashaday, biyo yar baan ka baday. Halkanuu soo fadhiistayo, uu afurayo, gacmuhuu laabtayo, bismillaayo uu afurayo. Salaadii baan tukanay, salaadii baan isku daba xidhanay. Salaadii markaan tukanay, Cabdiqaadirow, salaadii aan ka baxnay ee afurkii uu si fiican u afuray, shidaalkii qaatay. Gaadhigu markuu safar dheer gelayo shidaal baa lagu sii shubaa, taangiga waa loo buuxiyaa. Shidaalkiisii uu qaato, taangigiisii uu buuxsaday. Anigu markaa xabadii timirtaadii, koobkii biyaha, waxaan isleeyahay maanta waxaad 10 bilood soo ilaalinaysay, talo maxaa dhici doona? Wadnuhu gowdaasuu ihayaa, waan cabsanayaa. Ninkan anigoo miirkaygii maankaygii qabaan mehersaday, hooyaday way igu soo tacabtay, waxaasoo dhan ma oga, xaaladdu way igu adagtay. Agtaydu soo fadhiisto, sheekadii buu bilaabo si yaroo farsamaysan. Halkan yar maxaa kaa saaran? Keen waxaan kaa qaaday. Gacantiisii iska kayde, haddana iska socotayo, soo dhawaayo, soo durubiyo, soo sikayo, adigu iska sii socotayo, iska sii socotayo, shaacii madoobayo fiid noqotayo, wix yaraa laiga qaatay.
Haye, adka ma qaatay?
Qaaday. Intii gabadh adag soo qoraysay qaac baa ka yeedhay.
Oo dee qof dee waxay deg degan lagaaga qaatay, waxay wixiiba soo tan deg deg, wixiiba soo tan deg deg loo qaatay.
10 bilood baan soo ilaalinay, 10 bilood. Gabadh 10 bilood wax soo ilaalinaysay, 10 bilood baan soo xifdiyey. Cabdilqaadirow, wixii yaraa qaaday, kooladii ka dilaaci, bacdii ka fur, hawshii dhammaatay. Saa markii hawshuu dhammaatay wuxuu igu yiri, 10 bilood baad ii warwareejinaysay, 10-kaa bilood ee aada xiijinaysay, xiijintii aada xiijisay hoostaadaad ka arki doontaa. Hadalkaasi marka qofku qof dee uu waago rogrogo macno weyn buu leeyahay, laakiin marka aan anigu sidii markii aan u arkeeyey waan iska dhayarsaday. Hadal waxaan kasoo qaaday kaftan uu igula kaftamayo.
Maxaa wixiiba soo tan 2 daqiiqa lagaga qaatay?
Iga qaaday.
Adaa rabay, ku soco.
Kaftan baan u qaatay. Kaftan maadaama aan u qaatay ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir, oon xoogaa meeshii joogno ayuu wuxuu igu yiri, lacala haddii aad i weydo. Marka magaalada waxaa joogtay gabadh, wiilkan iyo hooyaday baa isku reer Qansaxa, qansaxooda gabadh weyn oo single mother ah oo nin ay kala tageen oo uruuriso dhalinyarada ay u tagaan baa magaalada joogta. Wuxuu yiri, haddii lacala warkayga aad weydo, maadaama aanan taleefon sidan, Isagu taleefon sidan, waqti taleefona la sito aanay ahayn, kulan dadkii inay kulmaan uun iyo warqad in laysku diro uun lagu kulmi jiray. Wuxuu yidhi haddii alcala warkayga weydo gurigaas iga soo raadi. Haye baan ku iri.
Haye.
Iska soo baxay habeenkii, saasaan u gariirayaa, saasaan u cabsanayaa, gacmaha biyaha iga da'aya, xaaladeedu way adag tahay. Gurigii socod wanaag waan dhaafay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi, Cabdilqaadir oo Rabadaan 8 bay ahayd maanta, maalintii Rabadaan 18 casho ahayd ayaa waxaan siri wiilkiidiin mana iman, wixii yaraana qaaday ee mar dambena warkamaad helin, bal hadda gurigii uu kuu sheegayay bal hadda tag inaad warkiisi soo hesho.
Haye. Haye.
Ina yaroo walaalkayo kii markii aabahay uu dhimanayay caloosha ku jiray ayaan ka haystay.
Haye.
Waan tegay oo gurigii baan tegey, guriga waa sii dee dad baa sii weydweydiiyey, gurigii baan tegay, gurigii waan iska sii faraxsanaa markaan guriga tegayo, gurigii baan tegey. Cabdilqaadir oo gurigii markaan tegay ii waranoo gabadhii baan salaamo, ii waran hebel baan rabay, hebel baabuur kaloya ahoo maalintii nooca ahayd.
Haye.
Waxaad samaysaa warqad baa guriga kuu taala. Ma warqad baa ii taala? Haa, warqad baa kuu taala. Okay. Warqad hadday ii taalo warqadda isii, warqadii baa laysoo sii, waan faraxsanahay. Oo saasaan u biibiibaya warqadda waxa ku qoran waa yaaban. Waxaan soo talo muxuu jacaylkaaga warqadda kuugu sii qoran.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir gurigii baan imi, gurigii markaan imi waan sugi kari lahay guriga intaan imanayo aan warqadda furay, maxaa warqadda ku qoran baad ugu dheersa.
Bal qofkii garta, qofkii garta warqadda waxa ku qoran waa detective, waxa weeye dembi baadho aada u weyn.
Gurigii baan
Warqadda maxaa ku qoran, guys? Warqadda maxaa ku qoran? Furniin lagu fur alla talo furniinka. Warqad kasta furniin bay moodayaan. Armay ku qorantay.
Warqad haddii la boqol way hor cararayaan.
Haddii armay dahab baan kuu soo gaday ku qorantay, armay ku qorantay koolkaad iga qabato waad ku baxsan tahay.
Aroos armay ku qoran tahay ballan, armay ku qoran tahay inanba maad ahayn, armay ku qoran tahay maxaad furiin uu idig ilaahay amarkiis.
Haye.
Waay Raxmad furan iska soo qoraya. Cabdilqaadir waxa dhacday halkaa markay marayso sababtii furiin baa qabsatay. Oo wax waalan.
Samuurada furniin baa qabsaday ee bismillaahi raxmaani raxiim. La idin fur ma idin odhan kara, ka daaya samuurada furniinka, ka daaya samuurada furniinka, joojiya, joojiya, please, please, joojiya. Ka daay furniin, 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 maba joojinayaanba. Acuudu billah. Ku soco, okay.
Cabdilqaadir waxaa dhacday warqadii baan soo qaaday. Warqadii markaan soo qaaday ee aan warqadii saa u kala bixiyey ee aan warqadii akhriyey, warqadda waxaa ku qoran anigoo hebel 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 ah, adigoo hinde hebel hebel ah, waxaan kugu furay laba dalqadood ood iga furan tahay, maadaama aad i xiijisay wadnaha i riday, warqadaadii wataas ka xaxaaday.
Oo waxay sheegayaan waa runba.
De waa dadkani way qalin jebiyeen, way qalin jebiyeen. Ay intii markhaati baa la gaadi karaa, xitaa haddaad u bedesho way qalin jebiyeen. Waxay waa u sii akhrisan yihiin wixii.
Haye, wallahi waa runta.
Bay qaybeen.
Haye.
Cabdilqaadirow waan muraara dilaacay, waan naxay, waan argagaxay, wax laale waxaan sameeyaan garan waayey, meel layga yimi iyo meel aan u socdo, jihadii baa iga dhuntay.
Haye, intii garatay gacanta soo taaga bal.
Jihadii.
Wallahi waa wada gartay tiimku adkaatay, mucjisa wey. Maxaad dareentay markaa furniinka aragtay warqadii?
Cabdilqaadir horta waan ka naxay. Walaalkaygii yaraa wuxuu leeyahay markaan tegayna waad faraxsanayda, iminka maxaad la naxsantaha la isla bedeshay? Markaasna waxba walaal, waxba waan isgiijinayaa, laakiin calooshu saasay ii kala qalantay. De gabadhnimadeydii beelay, wixii yaraa intaa ilaalinayay laiga qaaday hal maalin, haddana halkii maalin baa laigu furay.
Haye.
Yeelow jabba waa ka dambeeye. 18 bay bishu ahayd, xoogaa yar kadibba waanigan xanuunsaday.
Haye.
Waanigan xanuunsaday, qol baan isku soo xidhay, qolkaasun baan ka dhex ooyaya, barkintuun baan ka dul ooyaya.
Haye.
Ma ogi markaa maxaa xanuunsanaya iyo maxaa haya iyo maxaa iga si ah.
Haye.
Haddii aan qolkii ka dhex ooyayo, qofkii ii soo galaba, "Maxaa ku helay?" Markaas ilmada iska waxba madaxa xanuunaya, iska baxa. Hooyada way ii timaada, "Hooyo, maxaa ku helay?" "Waxba, waan yar xanuunsanaya." "Oo maxaa maalmahan kaasi ah?" "Oo waxba ima hayaan." "Oo maxaa maalmahan kaasi haddaad kuleejka soo dhamisay, shaqadii aad raadsanaysay iyo shaqadii iyo wixii aan kugu soo tabcay meeday?" "Waan tegaya, waan raadsan doonaa hooyo, don't worry, anaa raadsan doona shaqade."
Haye.
Cabdiqaadir, markii dambe waxaan bilaabay dadkii iisoo gelayeyba inaan qof markuu saa iiga soo galo manta ka horgeeyo, oo dadkiiba aan inantu markay xaaladuhu jeexjeexaan inanba waxba dee dhiba, qofku markuu saa iisoo galaba aan manta ka horgeeyo.
Subxaan Allah, sorry, wallahi billahi, sorry. Samurada ka dhiga waa wax aada u xun, waana dhaqan Soomaalidu leedahay in la bedelana u baahan. Hablaha in lagu ciyaarana ma fiicna. Inanimadeediibu seejiyey, guri muu geysan, uuna ka dhaqaaqa. Ilaahay hablaheena quruxda badan kuma keeno. Wayna la dhalanay, wayna dhaleen, waynu dhalaynaa. Sorry, samurada ka dhiga. Habluhu uma qalmaan in la xumeeyo, rag iyo dumarba. Qof bini-aadan uma qalmo in noloshiisa lagu ciyaaro. Ilaahay intiina aan weli guursana noloshiina ha idin qurxiyo. Inta guursatayna Ilaahay subxaana watacaala guryahooda ha u qurxiyo. Inta guurku ka xumaaday hadda mar labaad rabta inay cugatana, Ilaahay qof wanaagsan ha ku beego. Ku soco.
Waa isug.
Waa ilmeeyey, sug aan ka xidhay tiimke. Calooshaa xanuuntay inantaa, waa la marwooday because of inanimadeeduu ka qaatay, uu furay. Rabadaan buu ka qaatay, weliba la eedaamayo, taraawiixdii lagu jiro. Ya weligiin horta rabadaan ma qaadateen wixiina? Rabadaanta wax ka macaan ma jirtay, soo qoriyaan qays. Okay.
Adkaas.
Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, waxaan bilaabay qofkii ii soo galaba inaan manta ka horgeeyo.
Haya.
Aan ka horgeeye. Hooyaday baa maalintii dambe iisoo gashay. Hooyaday markii maalintii dambe iisoo gashay waxay igu tiri, "Inankee dhakhtar baan ku geynaya."
Haya.
Way kaxaysay, dhakhtar bay i geysay, shay baadh baa lay mariyey. Wuxuu yidhi, "Gabadha ninkeedii mee?"
Haya.
Markaase hooyaday tiri, "Yaa nin ah?" Markaasuu yidhi, "Haa, gabadhan waxba ma hayaan, xoogaa depression baa haya. Midda kale gabadhu uur bay leedahay."
Haya.
Naxdinte, ilaahu masacgada iga dhig, ilaahu shimbir duulaysa iga dhig, albaabka aan ka baxaano duulaya, ilaahu barabara iga dhig, saa intaana ordo suuliga godka aan gale, ilaahow saasaan gacmaha biyo ii da'aya maraa noqday. Faytamiino yar buu ii soo qoray. Hooyaday way kasoo qaaday, way soo kaxaysay, albaabkii baan kasoo baxnay. Jihadu way iga lunsan tahay, ma bari baanu socdaa mise galbeed? Maxaa ka xanuun kulul? Hooyada ayaa kula socota, uur aanay hooyadaa ogeyn, adigoo inan u ahaa, shabad u ahaa, sharaf u lahaa, guriga u joogay, oo la yidhaahdo inantaada uur bay leedahay, ninkeedii mi? Maxaa ka xanuun kulul?
Ilaahayda Ilaahayda kuma keeno.
Subxaan Allah.
Haye.
Ilaahu nagu keeni. Cabdilqaadir, oo waxa dhacday.
Guys, Sihaam, sheekadii Xabiib way ku xigtaa, tanay ku xigtaa, sheekadii Xabiib way ku xigtaa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, waxaan sameynay, Cabdilqaadir, hooyada way soo kaxaysay. Waxay igu tiri, "Hooyo, maxaad u baahan tahay kuusii iibiya? Maxaad u baahan tahay? Waxaad jeceshahay ma jiraanoo adoonisa suuqa inaan kaaga sii iibiya?"
Haye.
Hooyaday runtii waxay ahayd hooyo role model ah. May khaladkii dhac may ku sixin khalad, may igu qaylin, ima canaanan, ima habaarin, ima hiifin. Iminka marxaladan ku jiray aragtaa, ma doonayso markaa marxaladan ku jiro culayskana saaran inay culays dusha iga sii saarto.
Haye.
Waxay igu tiri, "Hooyo, maxaad u baahan tahan kuu iibiyaa suuqa? Ma jiraa waxaad jeceshahay oo aad doonayso suuqa inaan kaaga sii iibiyo?"
Haye.
Waxaan ku ihi, "May, waxba hadda uma baahne." Way kaxaysay, gurigiibay i geysay. "Iska jiibso qolkaaga," igu tiri. "Waxaad u baahan tahayna waan ku siin. Waxaad u baahan tahay i weydiiso. Waxaad jeclaato jamata hadday jirto i weydiiso. Waxa guriga ku dhibaya hadday jiraan ii sheeg. Wakaa qolkaaga iska gal."
Haye.
Hooyaday afkeeday xidhatay, cidna umay sheegin, inamadayadii guriga joogay umay sheegin, hablahayagii umay sheegin. Dhakhtarka aniga iyo iyada unbaa ugu xuna soo yiri. Xoogaa baan gurigii joogay, halkaasoo haddaba depression iiga bilaabmay.
Uurkii ma soo ogaaday? Furiinkii waxba ma ahaynba, naxdintii aan furiinka ka naxay kaftan buu ahaa.
Haye hooye.
Saddex qac baa igu dhacay.
Haye.
Inannimadaydiiyo aan waayey, iyadoo lay furay, iyadoon ilmo aan wato, ilmahan aabihii maanta caawa meeluu jiro aanan garanayn, taleefonaan kala xidhiidhay aanan haysan, faamilkiisa ah oo aan garanayo u tegaya aanay jirin, gurigeygii aan la joogo, agoonnimo laygu soo koriyey, magaaladu magaalo aada u kulula u xasarad badan ay tahay, adduunka saas waxaan ku jiraa meel yaroo cidhiidh ah, qof yaroo ahaan lagu xidhay oo kale ayaan u ekaaday.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkaasuu depressionkii iiga bilaabmay. Waxaan bilaabay inaan ooyo, qof markuu iisoo galana ilmada iska bi'iyo, idhaahdo hee qofkaa la hadlo. Qofkaas markuu saa iiga baxo, ilmahay indhahayga ilmadu kama dhammaato, ma qalalaan, ma engegaan, ilmadaas waa iska socotaa. Habeen ma seexdo, maalinna ma seexdo.
Haye. Haye.
Cuntadii ka go'ay, biyihii ka go'ay, caano ma cabo, sharaab ma cabo, shaah ma cabo, dhuunteeda waxba ma mara. Dhowr casho kadib bay hooyaday iisoo gashay, waxay halkan ay iisoo fadhiisatay, waxay ku tiri: "Ii wara, warka isiiyo, ilmahan inagu soo biiray yaa iskale?"
Haye.
Meeyey ninkii dhalay? Xaggeed ka keentay? Xaguu ka yimid?
Haye.
Waxaan ku yidhi wuxuu hooyay wiil gurigana iman jiray, walaaladayna is yaqaaneen oo isbarteen, hebel la yiraahdo, isoo raaci jiray, qansixiina ah, kuleejka aan wada dhigan jirnay ayaan ismehersanay. Hal maalin oo Rabadaan ah ayaan hudheel isku aragnay. Khaladkaasina halkaa maalin buu dhacay, ilmahana halkaa maalin buu ka dhashay. Isagiina wuu tegayo wadankiisii buu aaday. Wax taleefanay wax xidhiidha makaa saamay, wax taleefanay wax xidhiidha kama hayo. Cabdulqaadir ow maan sheegin warqadii furiinka ahayd.
Haye.
Wax xidhiidha iyo wax kale kama hayo, laakiin gobolkiisiibuu aado, uu soo noqon doonaa.
Haye.
Waxay igu tiri: "Waad fududaatay, khaladna uu kaa dhacay, khaladkii adiga kaa dhacayna khalad ku sixi maayo. Guriga ka soo bax, ha isxidhxidhin, adigu culays haysa saarin, isfurfur, cuntada isku dirqi, soo baxoo dadka dhex gal. Haddii aad dadka dhibsanayso, dadka qofkaad guriga dhibsanaysa isleedahay qofkaasaad dhibsanaysaa, waan kaa saaraya.
Haye. Haye.
Cidkaarku iyo cidna kuusoo geli meesha, albaabkaagaan kuu xidhaya, albaabka daaradan kuu xidhaya. Soo baxoo guriga ka mid noqo oo igadaa qolkanaad isku xidhayso." Waaya dee miyaan soo bixi karaya? Hooyada waxay gaadhay heer ay shaqadii ka soo fadhiisato oo ay guriga shaqadii intay iska dayso annaga inagu korinaysay, ay guriga soo fadhiisato si ay aniga guriga iiga soo saarto oo cunto bal hadda iigu daydo oo wuxuun ii samayso. Cabdulqaadir ma jirto. Waxaa dhacday qur'aan bay isaartay, wadaaday iigu yeedhaa, qur'aan bay isaartaa, qur'aan baa la isaaraa, ma jirto.
Haye.
Muddo markay sidii ahayd, jaarkii markii hore waxay dhahaan: "Alla Hinda maxaa ku dhacay? Alla ina yaroo miskiina bay ahayd, alla way xanuunsanaysaa, talo miyay dhimanaysaa? Maseeftii malakumoodkaa ku dhacday inantii? Maxaa ku dhacay? Hal mar bay isbedeshay inantii, waatan way xanuunsanaysaa, guriga kama soo baxdo," ayay leeyihiin.
Haye. Guys, like inta saartay aad buu yar tahay. Haye.
Deetana waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdulqaadir, oo oon muddo meeshii joogno, ayaa waxa dhacday maalmihii dambe dee calooshii soo baxday, jaarkii ogaaday, xantiis gaadhay. Hooyaday waxaa lagu yidhaahdaa: "Waa kaa dee gabadh yaa ku yidhi gabadh baa wax la baraa? Gabadh baa wax la baraa yaa ku yidhi? Gabadh baa meel loo dirsaday ayaa ku yidhi? Waa meeshii ay ku xaraysay, meeshii ay ku xaraysay.
Haye.
Yaa idinku yidhi gabadha waa 13? Anigu idinkuma odhan, daabaygiin maan sheegin."
Haye.
Hooyaday waxay tiraahdaa gabadh, waxaa lagu yidhaahdaa hooyaday: "Gabadh yaa ku yidhi gabadh baa wax la baraa meel loo dirsadaa? Gabadh baa wax la baraayo meel loo dirsadaa yaa idinku yidhi?"
Haye.
Wataas ceebtaasay kuu soo keentay. Hooyaday dhagahaasay ka furaysataa, uma joojiso. Waxaa la leeyahay waxa dumaradu ku sheekeynayaan, waxay odhanayaan. Maalintii dambe waan fooshay, dhakhtar baan tegey, hooyaday dhakhtar bay i geysay, inan yar baan soo dhalay.
Haye.
Foosha xanuunka foosha waxa igaga xanuun kululayd depressionka iyo xanuunkan qalbiga iga haya.
Haye.
Foosha la arkay ee xanuunka sakaraadku uun ka xanuun kulul yahay, waxa igaga xanuun kululayd depressionka qalbiga iga haya.
Sorry wallah.
Ilmihii baan soo umulay. Ilmihii markaan soo umulay, ilmihii gurigaa la keenay. Umul baan ahay. Sagaalkaa bilood calooshaan ku siday waxba ma cuno. Ilmihii yar halkaasay naa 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 ka haysaa, mana qaban karayo. Inaan ilmo dhalay, ilmahanaan anigu dhalay, ilmahaygii inuu yahay, soo qabso, nuuji, waxsii kalgacayl, hooyo sii, waxaasoo dhan way iga maqan tahay.
Haye, Maryan soo dhawaa. Haye.
Waxaasoo dhan hadday iga maqan tahay oo Cabdilqaadirow meelaan u socdo iyo meelaan ka socdo toona aanan garanayn, marxaladdu halkaa marayso ay hoo waan waxaan dhakhtarkii baa laygu celiyey, waan xanuunsaday. Saan u joogay baan kooma galay. Dhakhtarkii baa laygu celiyey, waxaa layidhi xabad dhiiga baa korkeeda kuma jirto.
Haye.
Dhakhtarkii waa layla tacaalay, dhiig baa laygu soo shubay. Dhakhtarkii wuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi depression baad xoog isku qaadsiisay, xoog baad u fikiraysaa, xoog baad isku waashay, hooyo fiican baad haysataa oo ku garab taagan. Waxaa u malaynayaa ninkii ilmaha kaa dhalay baa kaa tegay oo kaa baxsaday. Waxaad samaysaa, hooyo wanaagsan baad haysataa oon arkayo kula socota, ilmahaaga ee hayso, depression ha isku ridin, caafimaadkaaga adigu ka fikir, wax kasta adduunka way dhacaan, waa la kufaa, waa la kacaa, horoo soco.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, waan kasoo baxay. Ilmahaygii yaraa markaa waxay jirtaa 5 bilood. Dhakhtarkii hadalkiisii uu igula soo sheekaystay iyo qur-aan markaa lay saaray, dawooyin yar iyo laysoo siiyey, dhiig laygu soo shubay. Bishii lixaad inanteydina markay gashay ayaan maalin waxaan isiri guriganaaba depression ka qaaday, maa shaqo raadsatid.
Haye.
Waan baxay, xafiiskii shaqadaan tegey, kolleejkaan soo baranaynay dee shaqa abuur baa naloo sameynay, nala barayay. Xafiiskii shaqadaan tegey, shaqadii baan soo helay. Shaqadii markaan soo helay ee aan shaqadii aan meeshii ka shaqeynayaa, xafiiskii waxaa noogu yimi maalin wiil. Wiilka waxay qasax isku yihiin oo isku sii dhow yihiin oo saaxiibna ahaayeen inankii ilmaha yar iga dhalay.
Haye.
Waa isla kaayo yaqaano, waa isla kaayo ogaayo, inankani meeshana waa nagula jira.
Haye, laakiin ma ogeyn inuu kaa qaatay.
Uu og yahay.
Haye.
Deetana inankii mar allaale markaan arkay ayaan oohin qabsaday.
Haye.
Inankii markaan u yeedhay, markaasuu yiri walaal maxaa ku helay? Dee saan u ekaaday, dee daaman baa iga soo hadhay. Waxa noqday qalfoofte. Qofka biniaadamka wuxuu ku qurux badan yahay cabanka yaryar iyo quruxdan yar iyo waa cuntada iyo cabitaanka. Dee jidhkaaga marka biyuhuna ka dhamaadaan, cuntaduna ay ka dhamaato, faadkii uu kaydsanayay ka dhamaado, jidhku isagaa is cunaya.
Been maaha.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, walaalo maxaa saa kuu galay? Walaal maxaa kugu dhacay? Walaal maxaa ku helay? Anigu waan ilmeynayaa oo keliya tee baa u jawaabaysa.
Haye.
Waxaan ku yidhi mar dambaan aamusay, waxaan ku yidhi ninkii saaxiibkaa ma ogtahay soo ii galay? Wuxuu igu yidhi haa, waan ogahay, habeenkii warqada qorayay waan la joogay. Waxaan ku idhi niyo hablaa kula dhashay, waxaa tahay waa hooy, wayna dhaleen, way inala dhasheen, waynu dhali doonaa. Haddii hadda aanad iyada rabin waad guursan doontaa. Inantu waa inan, waa gabadh, waxa weeye intaasoo dhan jacayl iyo nolol idinka dhexaysay, gabadha ka dahafurine. Habeenkii warqada qorayay wuxuu igu yiri way igu adkaysay, intaasoo dhan bay isilcinaysay, 10 bilood baan ka daba socday. Waxaan tusayaa maadaama igu adkaysay wixii 10-ka bilood aan dareemayay inay dareento.
Haye, horta soo ma ogidin, horta habluhu soo ma ogidin, ragga haddaan rag nahay aarsi xunoo nacasnimaan naqaanaa. Haddaad nagu adkaysaan hamarna siisaan, adhow waa idinka jaraynaa. Taa ogaada. Imika mar haddaad nagu adkayso sacabka saarto, sacabka kuu saarnaado. Taa maanka ku haya, niyadda geliya. Ragga iyo dumarka, ragga aarsi xun soo ma ogidin. Dumarku see u aarsadaan way adag tahay. Dumarku go-aan adag markay gaadho waa mar ay dhibaatadu ka badatay, ka badatay, ka badatay. Laakiin raggu si yaroo fudud bay u aarsanayaan, laakiin waa wax xun bay sameeyaan, waa xun, ma fiicno aarsigu, wax fiican maaha. Ilaahayna ha idinka ilaaliyo. Ku soco.
Habeenkaa markaa uu qorayay saasaan ku uri kadaa, saasuu iigu jawaabay. Wuxuu igu yiri maadaama ay igu adkaysay, anigana waxaan sameynaya, waxaan tusayaa 10-kii bilood waxaan dareemayay inay dareento.
Markaasaas waan ogaa warqadda markuu qorayay. Waxaan ku uri, hal mid ii samee, fariin iga gaadhsiin inaan inan maalintaas inan aan u dhalay. Nin isaga ka horreeyana aan ka dhaaranayo weligay nin isaga iiga horreyn. Taariikhdu noocaa markay ahayd hoteelkaa ku kulanay, taariikhdu nooca.